Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Shaam Garre oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaani lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Dayr oo caan ka ahaa deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkaani ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ciidamadu ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada ay ka sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Inta badan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku dagaalama ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab kadib weeraro ay qaadaan ururka Al-Shabaab ama markii ciidamada dowladda ay fuliyaan howlgallo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.